Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudur dhibaato badan ku haya Soomaali badankeed iyo adduunka oo dhanba. Cudurkan waa sokor ama macaanka, diabetes. Cudurkan sokorta loo yaqaan waxaa weeyaan markii uu qalad ku yimaado qaabka jirkaaga uu la tacaalo sokorta soo gasho. Sokortu waa energy-ga oo jirkaaga isticmaalo weeyaan, tamarta uu ku shaqeeyo oo wax walba ku qabsado weeyaan. Jirkaaga marka wuu xakameeyaa, wuu xadidaa, wuu xareeyaa. Systemkaas markay cilad ku timaadaa waxaa loo yaqaanaa cudurkan sokorowga ama macaanka. Cilada ku timaada systemkaasi laba nooc baa loo kala qaadaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa type 1 diabetes, noocna waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetes. Nooca koowaad ee type 1-ka wuxuu inta badan ku dhacaa ciyaalka iyo dhalinyarada markay yaryar yihiin ayuu ku dhacaa. Waa marka jirkaaga difaaciisa uu si qaldan ku weeraro una burburiyo pancreaska unugyadiisa soo saara dhicaanka loo yaqaano insulinka, kaasoo mas-uul ka ah inuu xareeyo, maamulo sokorta. Dadka noocan qabaay mar walba waxay ku khasban yihiin hormoonka insulinka cirbad ahaan inay u qaataan inta noloshoodu ka dhiman. Nooca labaad ee type 2 waa nooca ugu badan ee bulshadeena Soomaaliya saameeya. Inta badanna dadka sokorta qabaay nooca ay qabaan weeyaan. Waxaa lagu arkaa dadka waaweyn oo adultiga inta badan lagu arkaa. Waxaana sababa markii jirkaaga uusan warar ka maqlayn ama uu resistant ku yahay insulin hormonkii, yani hormonkii wuu joogaa laakiin cid ka amar qaadanaysanan jirin. Mararka qaarna jirkaaga hormoonkii wuu soo saarayaa, laakiin intii la rabay ma soo saarayo. Labada xaaladood markay ku dhacdo waxaa dhici doona cudurkan macaanka noocan labaad. Waxaana lala xiriiriyaa cayilka lala xiriiriyaa, sidoo kale hiddisidana waa lala xiriiriyaa. Waxyaabaha kale oo lala xiriiriyay waxaa ka mid ah qofku inta badan cuna cunada sokorta badan leh iyo dufinka badan leh, iyo aalmito la-aan, qofkii oo aan socod badan iyo rucleyn iyo exercise badan aan sameyneyn.